Walaal, magacayga Garyaqaan Rajab Ismaaciil Sare, waan dhowaa. Wallaahi walaal, arrinta aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, laakiin doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Garowe waa mid dowladaha hoose lagu soo dooranayo, waa mid aad iyo aad u habboon. Waxaana rajaynayaa inay si xor iyo xalaala ay u dhacdo walaal. Aniga waxay la tahay Muqdishiyo way kala duwan yihiin haddii dowladda hoose la dooranayo, haddii madaxweynenimada la dooranayo. Walaal, Muqdisho oo keliya dalka Soomaaliya maaha. Saylac baa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Garowe Soomaaliya, Gaalkacyaa Soomaaliya, Jubbaland baa Soomaaliya, Koonfur Galbeed baa Soomaaliya, dhammaan Laascanood baa Soomaaliya. Marka aniga waxay la tahay 18-kii maamul goboleed baarlamaan bay soo doorteen. Baarlamaankii ay soo doorteenna waxay fadhiyaan golaha baarlamaanka. Baarlamaankii la soo doortay, maamul goboleedyadu soo doorteen baa madaxweyne doorta. Haddii Muqdisho keliya madaxweyne ay doorato, waxay noqonaysaa Muqdisho keliya Soomaaliya noqonaysaa, dhammaan waddankaa waddamo kala gogo'ay baynu noqonaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo codaa Soomaaliya waxay ka hirgeli doontaa marka dhammaan 18-ka maamul goboleed dadkeeda waa codeeyaan, ee codka dhiibtaan, ee qof iyo cod ah ay doortaan. Iminka adduunyada waxa xukuma waa UN-ka. UN-ku 150 sano, 130 sano ayay adduunyada xakumaayeen. 130 kaa sano ee adduunyada xakumaayeen dowlado badan bay soo eegeen. Soomaaliya waxaa la yidhi nidaamka baarlamentariga unbaa ka hirgeli kara oo ka jiri kara. Nidaamka baarlamentariga unbaana wax lagu dooran karaa, madaxweyne lagu dooran karaa, baarlamaankana dooran karaa. Haddii doorasho qof iyo cod la qabto, dee Muqdisho 200 iyo 300 ee kun ee joogtee codaysaa madaxweyne nuuceeyay dooranayaan? Madaxweynaha 300 ee kun ay doortaanna ma Saylac buu xukumayaa, ma Garow buu xukumayaa, ma maamul goboleedyada Khaatumuu xukumayaa? Dee waynu dib Khaatumina dib bay u noqon, Somalilandna way naga Khaatumana, Puntlandna dowlad gaaray noqon. Markaan waxaan leeyahay doorasho qof iyo cod ah waa ra'yigayga, doorasho qof iyo cod ah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.